Koleyga Somaliland, xogayaha Olombikada Rashiid oo ah la taliyaha wasiirka ee arrimaha kubadda koleyga, xogayaha kubadda koleyga, agaasimaha waaxda lamaanaha Khadre Maxamed Cabdi oo hadda inoo soo gashay, ahna aasaasayaasha kubadda koleyga Somaliland ee dhinaca hablaha, islamarkaana ah ciyaartooy hore oo kubadda koleyga Somaliland waqtigii Soomaaliya la isku keen odhan jiray, garsoorka iyo tababarayaasha iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan in tababarkani ka qabsoomo xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taas oo uu fulinayay tababarkan xidhiirka kubadda koleyga Somaliland. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka weyn ee Maxamed Saxardiid oo isagu ahaa qofkii tababarkan bixinayay, khibrad weyn oo meeqaamkeedu gaadhsiisan yahay kii caalamka ahna leh. Aanu ka markhaati kacayno in halkan aqoontii uu ku soo bandhigay ay tahay tii dunida laga qaadanayay. Maxamed, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii wasaaradda waana la yaro xantaa, waxaana lagu xantaa xagga kubadda cagtaad u yaro janjeendhaan, fulixantii ma mooga. Anigoo agaasimaha waaxda ciyaaraha ah, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland baan 10 sano soo ahaan jiray, laakiin waxaan uga horreeyey kubadda koleyga inaan soo maamuli jiray. Dhiigga iyo dheecaanka lagu shubay kubadda cagta mid lamida laydinku shubaya, laakiin dhaqaaqu idinku xidhan yahay, sida loo soconayaa annaga naguma xidhna, idinku xidhan yahay. Shidaalka lagu shubay shidaal lamidaa laydinku shubayaaye, bal barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen. Runtii waan idinka mahad celinayaa. Weliba waxaan aada uga mahad celinayaa hablaha oo dadaalkoodu uu ka badan yahay kaynamada. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaynu qori tuuri doonaa dhowaan inta ka horeysa bisha Ramadaan horyaalkii kubadda koleygaynu qori tuuri doonaa, oo aanu jecel lahay sida horyaallada kubadda cagtu ay u socdaan si lamida inay u socdaan, oo aanu jecel lahay in live loo daawado. Kooxihiinu sida ay u dhisan yihiin iyo garsoorkiinu sida u dhisan yahay iyo tababaro walba khibraddiisa iyo aqoontiisu halkaasay ka muuqan doontaa. Ninna loo xil qarin maayo. Annaga wasaarad ahaan mas-uuliyadda nasaarani waxay tahay inaannu diyaarinno garoommadii lagu ciyaari lahaa, inaannu diyaarinno kharashkii tartamadaasi ku bixi lahaayeen, laakiin cidda fulinteeda li waa xidhiirka kubadda koleyga oo yeelanaya garsoorkaas iyo nidaamka halkaa lagu iyo nooca kooxaha loo diiwaangelinayo iyo shuruucda lagu maamulayo. Iyagaanu u daba fadhinaa oo qaban doona, waanay u madax bannaan yihiin shaqadooda. Waxaanu ka taageeri doonaa dhinaca amniga, waxaanu ka taageeri doonaa dhinaca anshax marinta iyo in la fuliyo go'aamada iyaga ka soo baxa. Wasaarad ahaan waanu barbar istaagaynaa wax allaaliya wixii go'aan ka soo baxa xidhiirka kubadda koleyga in la fuliyo. Disibliinka iyo waxa la yidhaha edebsamida waa taargetkeenna koowaad iyo halka aynu tiigsanayno, waa halkay dhaawici karta ciyaaraheenna. La aqbali maayo inaan laga guulaystay oo yidhaah wax allaaliya waxaa ciyaar soconaysaa socon maysa haddii aanan anigu guulaysan, aqbali mayno. Waxa weeye waa in uu aqbalaa guusha iyo guuldarradaba, waa in la aqbalaa. Kharashkaa ku baxay iyo dhaqaalaha la geliyey iyo dayactirka garoommada lagu sameeyey, ina yar oo yidhaah maanta layga guulaysan maayo u istaagi maayaan. Isagaanu far iyo suulka ka qaban doonaa ciyaaraha oo ka dhex bixi doona. Waxaanu doonaynaa in ay u noqdaan tusaale ciyaaraheennu dhammaan wax kasta oo lagu tartamo, oo ay u horeyso xisbiyadu iyo doorashooyinkaa dhici doona, inay nagaga daydaan in natiijo la'aanta iyo guuldarrada la aqbalo, oo tababaro waliba tababaraha guulaystay uu halkiisa ugu tago gacan qaado, ciyaartooy waliba ciyaartooygaa guulaystay uu halkiisa ugu tago gacan qaado. Taasay ciyaaraheennu sharaf ku yeelanayaan, taasay wanaag ku yeelanayaan. Qoladeenna Timcadde waa iyo kubadda kolayga habluhu kuma jiraane, waa layna yara xantaa, laakiin waxaa la eegi doonaa bal live baa laynoo daawanayaa ee dadweynaha ka markhaati furi doonaa meeqaamkiina iyo halka uu fahamkiinu gaadhsiisan yahay, halkaasaynu ka ogaan doonaa. Waxaanu jecel lahay In ciyaaraha kubadda kolaygu waa ciyaaraha keliya ee safarro dibadeed u baxay. Waxaanu jecel lahay sanad walba in safarro dibadeed la helo. Waxaanu jecel lahay in dowladaha aynu xidhiirka wanaagsan leenahay in ay sanadkan dabayaaqadiisa safarro ciyaareed loogu baxo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay tartankeennaas iyo hawsheennaas siday u qabsooto. Qolada garsoorka mas-uuliyad baa idin saaran, sharci baa idiin qoran. Waxa weeye waxaa laydinka sugayaa inaad si cadaalada u fashaan oo aad aqoontiinana kordhisaan. Maanta intaa laydiin sheegay aqoontu kuma eka. Aqoontu waxa ay taallaa agteennay taallaa. Maanta dunida waa global. YouTube-kaa laga helayaa, FIBA standard baa la helayaa, waxaa la helayaa ciyaarihii iminka ka dhacay dunida kuwa ugu sarreeya ee NBA da, khaladaadkii ka dhacay baa la helayaa, sida ay wax u socdaan baa la helayaa, ciyaarihii live baa loo daawadaa. Aqoontii baad leedihiin, dad akademiya baad tihiin. Waxaa la doonayaa dee inaad tadawurkaasi uu idinka muuqdo oo aad dadaal gelisaan oo halkii shalay aad taagnaydeen aydaan taagnaane, qof waliba inuu gaarkiisa horumar isugu sameeyo. Waxa weeye ciyaarta kubadda kolaygu waa 40 daqiiqo oo u dhigata 4 saacadood oo la ordayo. Waa go and back, aan marnaba la istaagin. Kubadda cagta waa la nastaa. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay garsoorkii conditionskaas inuu leeyahay oo aanu ciyaartii ka hadhin oo uu la socon karo. Waxa weeye waa gacmaha ayaa la isula tegayaa kubadda kolayga, gacmaha lagu kala qaadanaya, waa la isbaloogaya, waa la isfaawalaya. Faawaladeedu iyo sharcigeedu waa ka badan yahay. Arrintaa qofka ka garsooraya waa inuu xaaladda raaci karaa oo uu la socon karaa. Heerar bay garsoorku yeelan doonaan: heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Conditionskaas iyo siday u kala hadhayaan iyo categorygaana waxaa iskala xidhiirka kubadda kolayga. Waxaan rajaynaynaa inaynu guul iyo.